Asalaamu calaykum, magacayga waa Naadiye Maxamed. Maanta maxaa rabaa inaan iga hadlo warbixin ku saabsan doorashada Ward 6. Doorashadan waa special elections. 11 qofooda ka tartamayso. Qofkaa rabtid waa dooro kartaa. Codkaaga koowaad, codkaaga labaad iyo codkaaga saddexaadaa sii kartaa. For more information, ay Yaxya Maxamedaana tusaayo.
Waad mahadsantahay, Naadiyo. Say Naadiyo idiin sheegtay, waxaa sanadkan ka dhacay doona xaafadda lixaad ee Minneapolis August 11-keeda doorasho ay u tartami doonaan 11 qof. Marka sanadkan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, waxaa lagu codeynayaa wax la yidhahdo rank choice, oo ah inaad qof aad ka xulatid dadkaa tartamaya oo aad kow ka dhigatid, labana qof kale aad ku darsatid iyo saddex. Tusaale ahaan, anigu haddaan tartamayo oo Naadiya tartamayso ama qof kale uu tartamayo, saddex qof ku nahay. Haddii aniga aad kow ii dooratid oo anigu aan ahay qofkii aad soo xulatay oo aad rabtid inay sanadkaas aad dooratid, laba waxaad ka dhigan kartaa Naadiyo, saddexna qofkii kale baad ka dhigan kartaa. Haddaba iyadoo faahfaahsan waxaad ka daawan doontaan videoga wixii warbixin intaa dheer.
Inta badan doorashooyinka hal qof oo keliya ayaad u dooran kartaa halkii xafiis ama jagaba. Laakiin doorashooyinka qaarkood codbixiyayaashu waxay kala doorbidis ugu codayn karaan ilaa saddex musharax iyo in ka badan halkii xafiis ama jagaba. Doorashada noocan ah ayaa loo yaqaan codaynta ku salaysan kala doorbidista musharaxiinta. Tusaale ahaan, sidan ayay u shaqaysaa. Dhammaan musharaxiinta ayaa magacyadooda si siman loogu qorayaa warqadda codaynta. Qaybta koowaad, dooro musharaxaaga koowaad adigoo calaamadaynaya musharaxa aad rabto inuu guulaysto. Qaybta labaad, dooro musharaxa kan koowaad hadduu soo bixi waayo kuugu xiga. Qaybta saddexaad, calaamadee oo dooro dookhaaga saddexaad oo haddii kii koowaad iyo labaad soo bixi waayaan aad rabtid inuu soo baxo. Bal aan eegno sida loo tiriyo codadka. Aan dhahno afar musharax ayaa u tartamaya meeyarka ama duqa magaalada, waxa ayna kala yihiin Caasha, Zack, Cumar and Lucy. Marka codbixintu xiranto ayaa la bilaabaa tirinta wareegga koowaad. Musharaxa loo dooranayo meeyarka ama duqa magaalada waa inuu helaa kala bar codadka. Tusaale ahaan, Caasha waxa ay heshay in ka badan kala bar codadkii, sidaas daraaddeed ayaa loogu dhawaaqay inay guulaysatay. Laakiin haddii musharaxna aanu helin kala bar codadka, waxaa la reebayaa qaar ka mida musharaxiinta si aanu ugu gudubno wareegga labaad. Tusaale ahaan, Zack ayaa ah musharaxa ugu cod yar wareegga koowaad, sidaas daraaddeed isaga ayaa laga reebay. Waxa aan markaas eegaynaa oo aan tirinaynaa dookhii labaad ee ay lahaayeen dadkii u codeeyey Zack. Markaa haddii mid ka mida musharaxiinta isku soo haray uu helo kala bar codadka, musharaxaas ayaa loogu dhawaaqayaa inuu guulaystay. Haddii musharaxna aanu helin kala bar codadka, musharaxa ugu cod yar ayaa laga reebayaa tartanka, kaas oo hadda ah Lucy. Isla sidii oo kale, codadkii Lucy ayaa la tirinayaa dookhooda kan ku xiga ee ay u codeeyeen. Laakiin ogow, qaar ka mida Lucy codadkeeda ayaa aaday Zack oo horay u haray. Codkii Zack oo haray waxaa loo tirinayaa wareegga saddexaad. Hadda waxaa isku soo haray laba musharax, Cumarna waxa uu haystaa in ka badan kala bar. Sidaas ayuuna ku guulaystay musharax Cumar. Sidaas ayay codaynta ku salaysan kala doorbidista musharaxiintu u shaqaysaa. Faahfaahin ku saabsan codaynta ku salaysan kala doorbidista musharaxiinta, booqo website-ka.